Hobey hobaalay hobey hana qaadka keeni.
Hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, hubey hana qaadirkeeni.
Haddaan dhalin yahay huba, haddaynaan horumar dhalin, haddaynaan hiigsan meel, Haddaynaan.
Haddaan haddaan haddaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka dhallinyarada oo toddobaadkiiba laba jeer aad kala socotaan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan daawadayaal, sidaad idinkuba markhaatiga ka tihiin, waxaan inta badan xog waraysiyo kala duwan aanu kula yeelanaa dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee dalkan u dhashay, ku nool, ka shaqaystay, islamarkaasina horumarkiisa jecel. Waxaa toddobaadkan barnaamijka dhallinyarada noogu martiya Injineer Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed, waa guddoomiyaha shirkadda Maroodi Jeex Construction Company. Waxa uu toddobaadkan aanu ku soo casuunay barnaamijkan. Ugu horreyn waxaanu ku weydiinaynaa, mudane Cabdiraxmaan, bal inaad nooga waranto halkii aad ku dhalatay, halkii aad wax ku baratay iyo goobihii kala duwanaa ee aad ka soo shaqaysay, si aad adiga iyo daawadayaashu markaasi xog isaga heshaan.
Aad baad umahadsantahay, Mawlid Xuseen Caydiid. Bismi illaahi waxda wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Magacaygu sidaa sheegtay waa Injineer Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed. Waxaan ku dhashay markii koowaad Ethiopia. Waxaan wax ku bartay Somaliland. Bilowgii waxbarashadayda from dugsi hoose ilaa heer jaamacadeed waxaan wax ku baranayay Hargeysa, magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Digrigiigii koowaad waxaan ku diyaariyey cilmiga engineeringka oo dhiska, welibana civil engineering maxaa la dhahdaa. Digrigii mastertii jaamacadda ee koowaadna waxaan ku diyaariyey maamulka shaqaalaha iyo hogaaminta ama human resource management leadership. Mastertii labaadna waxaan ku diyaariyey project planning and management, cilmi la yidhaahdo sida loo maamulo projectyada, mashaariicda waaweyn. Waxaan ahay guddoomiyaha ama mulkiilaha shirkadda Maroodi Jeex Construction Company oo ka aasaasan Somaliland oo fulisa mashaariicda dhiska, hadday noqoto dhismayaasha caadiga normalka residential buildingska, hadday noqoto kuwa commercialka ee ganacsiga, hadday noqoto aduu dhinac kasta oo engineering ama dhisku leeyahay bay fulisaa. Marka informationkayga yaro kooban, Mulidow, saasuu noqonaya insha Allah.
Intii aanad shirkaddan abaabulin amaba aanad samaynin ka hor, maxaad ka shaqayn jirtay?
Waxaan ka shaqayn jiray markii aan ka baxay engineeringka, inta badan waxaan ku taxalluqay un engineeringka, maadaama digrigeyga koobaad civil engineering ahaa. Waxaan ka shaqaynayay dhismayaasha, waxaan ka shaqaynayay businesska waan ku jiray dhinacyada kala duwan ee caadiga ah ayaan ka shaqaynayay inta badan. Markii dambena waxaa fikraddan bay igu dhalatay oo inaan aasaaso shirkad dhisme oo aan aaminsanaa inay tahay faa'iido fara badan dhan walba, aniga marka laga yimaadaba ay noqon karto dhalinyarada job opportunity kale. Waa inaad cid ku tiirsanaato ood qof u shaqaysa, waxaa ka muhiimsan inaad adigu si independent u shaqayso, waayo bulsho badan baa kuhoos imanaysa, dad badan baad la shaqaynaysaa. Maxaa la dhahday, waxaad abuureysaa shaqo abuur bay noqonaysaa, maogtay? Haddii kale laakiin adiguba qof shaksi oo bilaadan u shaqo tegaya ama meel company ama meel gaara ama meel dowlad meesha doonta haato, laakiin inaad adigu business independent furtaa waxay chance siinaysaa dad fara badan oo kale.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay, Injineer Cabdiraxmaan. Waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo shirkaddan intii aad aasaastay kadib waxyaabihii ay kuu qabsoomay, waxyaabihii aad dhistay, horumaradii aad shirkadda ka samaysay ayaan jeclahay intaynan arrimaha dhalinyarada u gelin inaad noo faahfaahiso.
Welida waad mahadsan tahay. Shirkaddu waxay u aasaasan tahay sida magaceeda ka muuqda dhismayaasha oo ay kow ka yihiin inta badan sidii primitiveka ayadee hore ee maxaa la dhahday qadiimkeeda wax loo dhisi jiray. Waxaanu doonaynaa inuu ka duwanaadaanu doonaynay. Markaa dhismayaal casriya baanu magaalada gudaheeda ka hirgelinay, ilaa iminkana aanu wadnaa qaar ka mid a. Maxaa la dhahdaayey, waxaanu fulinay maxaa la dhahdaa dhismayaasha kala duwan oo ay u badan yihiin kuwa dadweynuhu ama residential buildingska waxaa la dhahdo. Waxaanu doonaynaa ku tala jirnaa inaanu kusoo kordhino qaab cusub oo ah sistemadan kale ee engineeringku leeyahay, hadday noqoto bridgeyada oo hadday noqoto, inkastoo wadankeena aanay ku badnayn, railwayada iyo meelaha tareenadu maraano ay noqoto, maxaa la adu infrastructureka waxaa la yidhaha kaabayaasha bulshada dhismahooda oo dhan ee waddooyin ka mid yihiin, ee railwaygan kuu sheegay ay ka mid yihiin, Ee dekeduhu ka mid yihiin. Marka shirkaddu waxay u asaasantahay inay qabato wax kasta oo shirkad dhismo adduunyada ku taalla ay qaban karto, annagoo, maxaa la dhahdaayey, ku carbisan oo ku tababaran oo ku hubeysan aqoontii looga baahnaa engineering oo dhan dhanka ay doonto.
Waa tahay. Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Markaynu ka nimaadno shirkadda aad hal abuurtay iyo waxbarashadaadii iyo meelihii kala duwanaayay aad kasoo shaqaysay, barnaamijkan waayaha iyo dhalinyarada iyo arrimaha dhalinyarada ayaa lagu falqeeyaa inta badan aanu kaga hadalnaa. Barnaamijkan toddobaadkan bal maxaad is leedahay dhalinyarada waaye adag iyo caqabado adag baa haysta dhalinyarada Somaliland oo ku muuqda ood maanta sheegi kartaa?
Waa mahadsantay, Mawlidu. Inta badan waxaa la idhahdaa wadamada Afrikaanka, siiba Soomaalida, siiba Afrikaanka oo dhan, dadka ugu badan, vast majority-ga dadku waa dhalinyaro, 75% baa la idhahdaa dhalinyaradu. Markaa inta badan waa indicator ama waxaa halbeega lagu qiimeeyo horumarka wadankaasi yeelanayo. Marka stageka halkay dhalinyaradu ka taagan tahay aqoonta, wacyigelinta, muwaadinimada iyo citizenshipka, horumarka bulshadooda qaabka ay uga qayb qaadanayaan, waa muraayad laga dhex arki karo dhalinyar wadankaasi suu noqon doono mustaqbalka ama at the end of the day. Waxa weeye dhalinyaradu inta badan innaga waxaad moodaa Somaliland ahaan dhalinyaradu inay qaybsan tahay. Caqabadaha waaweyn haystana waxaa ka mid ah politically bay u qaybsan tahay, socially bay u qaybsan tahay, waxay u qaybsan tahay regional ama deegaan. Sababta waxa weeye inta badan waxa ku loolama waa garoon ay ku loolamaan siyaasiyiintu. Waxa weeyaan dadka ugu badan haddii ay cod noqonayso manpowerkii awoodda ugu badan waa iyaga. Haddii loo baahdo, maxaa la yidhaahdayey, cid wax dhaqaajisa iyagay noqon lahayd. Laakiin sababta waxaa problemka ugu weyna dhacay waxa weeye in dhalinyaradu aanay dareensanayn iyaga baahiyooda. Waayo anigii inanka Burco joogay, gobolka Togdheer ku noolay, inanka Boorama jooga, Laascaanood iyo Sool ninka jooga, isku baahi baanu dhalinyar ahaan. Waxay u baahan yihiin waxbarasho tayo leh, waxay u baahan yihiin caafimaad bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin shaqooyin markay jaamacadaha iyo ay ka baxaan bay u baahan yihiin. Marka inay taa ku midaysnaadaan bay ahayd. Laakiin waxaa divide gareeya ama qaybiyey politically, siyaasadoo xisbiye aad moodaa ina dhalinyaradu xiran tahay. Waayo anigu imika waxaan baahidan qabo ninka kale qabaa isku baahi baanu nahay, waananu mataanoobi karnaa, annagaanay waxna mideeyaan oo, maxaa la yidhahdaaye, isku ujeedo noqon lahayn. Laakiin markaanu reer ahaan u kala qaybsanno, ay qabyaaladina kala jiidato, ee nin siyaasi ahoo dee doonaya inuu kursiga nagu gaaro waa baalkii, maxaa la yidhahdaaye, reerarkii ama sallaankii kursiga lagu fuulayay dhalinyaradu inta badan wey. Iyadoo taasi jirto, dabeetana dhalinyaradii ma dareensana iyagu baahidooda. Waa bilaa camal, shaquu u baahan yahay, mustaqbal buu u baahan yahay. Waxayd inuu aragti, tusaale ahaan markay siyaasadoo kale noqoto, inuu ka dhex arko dantiisa ninka baahidiisa taabanaya. Tusaale imika ninka kugu qanciya ku yidhahda waxaan doonayaa inaan, maxaa la yidhahdaaye, wax ka qabto kaabayaasha dhaqaalaha, waxaan doonayaa inaan waxbarashada wax ka qabto, quality-ga waxbarashada, waxaan doonayaa caafimaadka improve gareeyo. Ciduu doonahaado, gobolkuu doonaha kasoo jeeda, degmadu doonaha kasoo jeeda, waxaad ku qasban tahay haddaad qof aragti la tahay qofka inaad ku daba faysho. Laakiin ninka ku waa maalinteennii innagaa dee meesha u baahanoo fuulayna ee dabada iga riix, adigoo laga yaabo qofkaasi inaanu saaxiib u ahayn aragti oonu visionary ahayn, inaanu qofkaasi leader ahayn, inaanu qofkaasi ahayn qof ka turjumi kara baahidaada adiga personally ku haysata, inaad ku daba faysho waxaa inta badan keenaysa ama dabada ka riixaysa qabyaaladii reernimada. Marka caqabadahaasaa u baahan in la, maxaa la yidhahdaaye, la fix gareeyo oo meesha laga saaro.
Waan gartay. Marka Injineer Cabdiraxmaan, mar haddii caqabadaha caynkani ay jiraan oo ay adiga kuu muuqdaan, maxaad dhalinyarada u soo jeedinaysaa maanta?
Suggestionka ama soo jeedinta dhalinyarada soo jeedinaya, horta waynu garanay problemka iyo dhibaatadii. Waxaynu dareensannahay inay jirto. Marka waxaa la yidhi dhibaato la ogaado, xanuunka marka la ogaado la daweeya. Waa inuu ka wada dhereegsanaya inay caqabadaasi maanta Somaliland ka jirto. Qof kasta oo dhalinyaro iyo qof kasta oo waayeelay waa ka markhaati. Sababta meesha looga saari karaa waxa weeye dhalinyaradu inay horta iyagu isku duubnaadaan. Marka koowaad inay iyagu aaminaan inay yihiin dadka wax bedeli kara. Qof kasta oo dhalinyarada ka mid ihi, da'du doona ha yeeshe, dhalinyarada magaca la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, age-kaa ku midaysani waa inay, maxaa la yidhahdaa, yeeshaan cooperation. Waa inay iyagu waa inay aaminaan inay yihiin. Qof kastoo inaga mid waa inuu dareensanaado inuu dalkan isaga u baahan yahay. Markaan aamino Somaliland in aniga igu xidhan tahay, dee waxaan dhisayaa, maxaa la dhahday, aragtidayda positive-ka ah ee midho dhalka. Waxaan isku dayayaa inaan dhulka ka soo qaado Amaan meesha ka saaro aragtiyahan yara daciifka in ugu hareereysanaya reernimada iyo qabyaaladda iyo maxaa la qoqobka iyo qaybsanaanta. Dabeetana dadkaasoo fara badan oo isku yimaado, qof kastaba aragtida positiveka aaminsan yahay, wax badan bay bedeli karaan. Waa awood aada u fara badan oo dalku leeyahay. Nambarkoodana way naga sheegnay oo inay ka yihiin bulshada 70% iyo wax ka badan. Marka haddii iyagu isu yimaadaan, ciddii ay meesha keenayaan, tusaalaan inta badan dee politically siyaasaddu waxay muhiim u tahay waa qofkii sargoynayay ama jaangoynayay mustaqbalkaaga. Inta badan hogaanka ama madaxweynahaado ama golo baarlamaan ama mid deegaanahaade, qofkaad meel geynaysa dooranaysaa inta badan wuxuu ka turjumay waa inuu noqdo qof ka turjuma adiga, qof ku represent gareeya regionally, reernimo aan kugu matelin laakiin gobol ahaan. Imika tusaalaan gobolka Maroodijeex baan ku noolahay. Gobolka Maroodijeex wuxuu u baahan yahay tusaalaan biyo, wuxuu u baahan yahay MCH, wuxuu u baahan yahay goobo caafimaad oo well structured oo qiimo leh, wuxuu u baahan yahay wadooyin, wuxuu u baahan yahay adu waxaad dareemaysa oo dhan oo kaabayaasha dhaqaaluhu ka yihiin. Markaa qofka intaa fix garayn kara ayaa aniga mateli kara, laakiin ninkaan ilmadeerka nahay ama adeerka dhalay ma mateli karo. Sidaa daraaddeed qof kastoo aragtida haddii la aamino oo laysku yimaado, dhalinyaradu midowdo oo qof kastaaba isagoo wejigaa positive ka aaminsan, Ilaahayna tala saaranaya, wixii la habboonee dalkiisa kaga soo gudboodaana qabanaya, waxay isu iman doontaa aragtiyo fiican oo positive ah. Dabeedna at the end of the day dhalinyaradu waxay noqon kartaa qaar, maxaa la dhahdaa, ka madax bannaan oo xorriyad ka qaatay reernimadii iyo qabyaaladii iyo qoqobka. Dabeedna waxay noqon doonaan dad dadkooda dhistay oo wax qabsaday oo horumaray oo, maxaa la yidhahdaa, caalamka la tallaabsaday insha Allah.
Ma jiraan, marka laga yimaado caqabadaha aad sheegtay, qaar kaloo dhalinyarada haysta oo iminka kuu muuqda, sida balwadahoo kale iyo arrimo kale oo la xidhiidha?
Waa run weeye, waa run weeyo. Dhibaato weynoo ina haysatay balwada qayb ka tahay. Tusaalahaan qaadka iyo balwadaha waxay yihiin caqabad bay nagu yihiin. Waxay caqabad ku yihiin dhaqaalaha, waxay caqabad ku yihiin caafimaadka, waxay caqabad ku yihiin doorkii activity-ga dhalinyarada. Way qofku markuu tusaale ahaan wax barto, uu jaamacad ka baxo, uu high school ka baxo, qofku wuu fikir lahaa, qof innovative oo maskaxdiisa tuujinayo noqon lahaa. Laakiin qofkii markuu qayilo ama balwadaha uu ku mashquulo, qaadkuu kowga ka yahay, waxa kale waabay nagu yaryihiin oo dawi jiraan, laakiin ka ugu badanee, maxaa la dhahdaa, dhibaatada ugu badan ee haystaa waa qaadka wey. Haddii markaas dhalinyaradii ay, maxaa la dhahdaa, ay ka madax banaanaan lahayn ama ay ka fayoobaan lahayn balwadaha qaadka, waxaan aaminsanahay 110% inay ka badnaan lahaayeen nambarka dhalinyarada ee isbedelada sameysa sidan ay iminka yihiin. Waxaan aaminsanahay inay, haddii Ilahay idamkeeda leeyahay, ay noqon lahaayeen dad fikiraya, wax soo kordhinaya, la shaqeynaya qarannimada iyo jiritaanka dowladnimada, ka hortagaya dhibaatooyinka iyo, maxaa la dhahdaa, dib u dhaca. Waxaan aaminsanahay inuu qaadku yahay qeyb weyn oo ka mid ah dib u dhaca bulshada, siiba dhalinyarada.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay. Waxaa jirta, Injineer Cabdiraxmaan, dhalinyaro fara badan oo jaamacadaha ka baxday oo qaybo kala duwan oo aqoonta ama waxbarashada jaamacadaha dhamaysay. Dhalinyaradaasi ayaad adigu ka mid tahay. Hal abuur baad samaysay, shirkad baad leedahay, waxbaad soo kordhisay. Waxaa jira dhalinyaro fara badan oo iyagu shaqo uun sugaya, waxna bartay. Maxaad u soo jeedin lahayd maanta kuwa?
Waxaan u soo jeedin lahaa, horta waa su'aal aad u fiican, waana filaya su'aasha in la weydiiyo, waana jeclaa. Waxa weeye dhalinyaradu iminka job opportunitieska waxaa la yidhahdo ama fursadaha shaqo ee bannaani dalkeena way yaryihiin, oo dee inta dhowrka organisation ee caalamiga ee waddanka joogana loo dadku qaadi maayaan, xarumaha yare dowladda iyo wasaaraduna qaadi maayaan, dhowrka shirkadood ee waaweyn ee dalka jiraana dadka ku filaan maayaan. Qofku haddaba maxay faa'iido leedahay qofku inuu wax soo kordhiyo, innovation la yimaado, aragti cusub la yimaado, isagu business create gareeyo, gacantiisa ku sameeyo? Waxay chance siinaysaa isaga horta, waxay ka madax bannaaninaysaa inuu cid ku tiirsanaado, cid sii daba fadhiyo. Waxay kaloo ay qofkii u sahlaysaa inuu, maxaa la yidhahdaa, u abuuro bulsho kale oo tusaale aan aqoonba lahayn. Waayo shirkada imika, tusaalehaan shirkad dhismaanu sameynay, waxay u baahan tahay marka managerial role ama dadka meesha maamulaya marka laga yimaado aqoontooda, waxay u baahan tahay dad fara badan oo technical ah oo aan aqoon u baahnayn, oo hadduu waashmaankii ka mid yahay, foormaankii ka mid yahay, nijaarkii ka mid yahay, maxaa wastaadkii ka mid yahay, intaasoo qof ayaad siinaysaa chance uu qofka ku shaqeeyo.
Kuuligii ka biyey. Way Sax.
Laakiin haddaanad adigu markii abuuri lahayn businesska noocaas, waxay iman lahayd inaad cid ku tiirsanaato. Marka haddii ay innovation fara badan dhalinyaradu la yimaadaan oo aragtida maskaxda la tuujiyo, inta badan waxaa la yidhahdaa aqoontu inay wax bedesho.
Oo adigii haddaad isku aragti noqotaan, aad isku visionary noqotaan, qofka suuqa joogay fadhi ku dagaalanka waa yandaro. Qof markuu wax bartay, marka education transform people baa waxbarashadu adduunyada waxaan horumariyey waxa weeyaan waa aqoon weyn. Reer galbeedkana halkaa gaarsiiyey, still Africana halkan dhigay. Marka inaynu fikirno oo qof kastaaba dhinacu ku wanaagsan yahay ama field of studyga wuxuu bartay inuu inta ka hormariyo, dabeetana wax soo saaro oo wax la yimaado, aragti la yimaado, dhaqaajiyo. Inta badan cabsi baa jirto, qofku risk taker baana dadku hayn. Oo tusaalehaan haddaad meel joogto, business aad joogto, aad ka shaqaynayso, inaad businesska ka dhaqaajiso oo adu waxaad leedahay abuurataa, dadku inta badan way ka baqdaan. Laakiin waa horumarka, waa halka uu ka tallaabada uu ka bilaabo horumarku. Waxa weeye qofku inuu ka cabsado ma inta badanna waxa fiican intuu qofku dhalinyar yahay oo madax bannaayay uu dhibanayay, inay dad fara badan aanay ku tiirsanayn, aanay ahayn inuu salary ku xidhnaado uu meel ka qaato, inuu ka dhex boodo, dabeetana isagu wixii aragtidiisa iyo fiilkiisa inuu fuliyo. Markaasaan ka dhawaajiyey, waxay abuureysaa shaqooyinka, waxay soo kordhinaysaa resource bay dalka u tahay oo tax payer baan
Marka waxaad leedahay dhalinyaradu inay wax abuuraan oo ay markay wax bartaan iyagu ay shirkado gooniya samaysan karaan, ay wax soo saar samayn karaan, ay hal abuur samayn karaan, waa mid lagama maarmaan ah.
Waa mid lagama maarmaan ahoo de waxa weeye sidaan ka dhawaajiyey, waxa weeyaan source of opportunity kale oo marka shaqada dadka ka shaqeynaya saan ka dhawaajiyey laga yimaado, waxaa kaloo imanaya dee qofki waa tax payer ona cashuur baan bixiya, dowladda cashuur bay gaashaa. Intaasoo businessoo kala duwan oo dhalinyara samaysay ama qof kaleba, dee ageka qof maaha number ma factor maaha, laakiin dadka aqoonta leh ee dalka wax ku bartay ay sameeyaan waxay keenaysaa inuu qofku dalkiina wax soo geliyo, bulshadiina wax soo geliyo, naftiisana wax soo geliyo. Markaa saddexdaa area ee dimension kala duwan ee faa'iidada way soo kordhinaysaa qofku inuu business sameeyo, wax create gareeyo, halkii uu cid ku tiirsanaan lahaa ama uu salary iyo mushaar ka sugi lahaa cid kale.
Iminka markaynu eegno xukuumaddeena uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, dhallinyaradeenana aynu eegno, dhalinyaradu markay wax barteen ay jaamacada ka baxeen, ma in iyagu ay aragtiyahooda ay hay'adaha kala duwan ay khusayso iyo waxyaabaha dalkeena laga bedelayo ma inay kusoo kordhiyaanba, mise waa in iyaga la raadiyo xil loo magacaabo? Arrintaas yaad aragtaa?
Horta xilku dhalinyaradu waxay qayb ka yihiin bulshada, waana tirada ugu badan waxna bartay. Somaliland intay jirtayna waxbarashada, graafka waxbarashada dhalinyaradu kor buu kacayay. Dhalinyaradu inay ku yeeshaan xukuumadda jirta markiiba cid matashaa way fiicanta.
Waa laga maarmaan.
Waa lagama maarmaan, waa necessary. Oo dhalinyartu waxay iska dhex arkayaan chance buu iska dhex arkaya. Anigu markaan arko nin aqoon leh oonu saaxiib ahayn oo la magacaabay, waxaan aaminayaa the end of the day anna inaan meesha iman karo si aan bulshada ugu shaqeeyo. Laakiin qof kastaaba inuu xil suga maaha, oo haddaanu gebigeenuna wada sugno dee waa problem kale. Aynu sugno uun inuu madaxweynuhuna magacaabo ama dee aynu qayb ka ahaano systemka dowladnimada Somaliland ka jira. Laakiin dhalinyaradu in la magacaabo, madaxweynuhu magacaabo, encouragement bay noqonaysaa oo dhiirigelin bay u tahay, oo waxay u tahay dadku waxay aaminayaan in looga baahan yahay halkii maxaa la dhahdaayey siyaasadda dalka laga jaangoynayay. Marka wuxuu qofku aaminayaa sense of ownership, inuu qeyb ka yahay go'aamada ay dalkiisu gaarayaan. Baarlamaanka Somaliland ba imika wuxuu u badan yahay iyo golayaasha deegaankuba dhalinyaro. Dhalinyaradu markaa waxay muujinaysaa in dhalinyaradu wax baratay, diyaarna u inay dalkooda u shaqeeyaan.
Waa sax. Marka maxaad maanta barnaamijka dhalinyarada ee telefishinka qaranka ayaad maanta dhalinyarada kala hadlaysaa? Xukuumadda Somaliland ama dowladdeena guud ahaan, arrimaha dhalinyarada adigoo ku xidhiidhinaya hadalkaaga, dhalinyarada qudhooda, waalidiinta, bal maxaad maanta soo jeedin lahayd?
Wallahi waxaan recommend gareyn lahaa oo soo jeedin lahaa, welidow, dhalinyaradu waa lafdhabarta waddan kasta. Saan ku sheegana, horumarka waddanka qof waxaa laga cabiraa waxa weeyaan dhalinyarada heerkay taagantahay. Aqoonta iyo wacyigelinta labaduba laba muhiim. Iminka aan ku yaro noqdo halkii hore ee sababta inagu kalifaysa inay dhalinyaradu ilaa maanta iyagoo isku baahiya ay qaybsanaadaan oo ay reerayo xisbiyo xidhnaadaan. Waxaa kow ka ah qofku ma yaqaano wuxuu dalkiisu xaq ugu leeyahay, wuxuu isagu xaq u leeyahay. Waxaa la yidhaha civic and ethical educationka u baahan in la improve gareeyo, ama waxa la yidhaahdo dee qofku inuu dareensanaado dalkan isugu leeyahay, lagu tarbiyadeeyo bilowga waxbarashadiisa ilaa dhammaadkiisa. Dabeetna qofku wuxuu dareemayaa inuu dalkiisu isaga u baahan yahay, wuxuu dareemayaa baahida dalkiisu qabo, wuxuu dareemayaa halkuu taagan yahay, wuxuu dareemayaa halkii laga yimi. Dabeetna qofku intuu fikiraabuu wixii isagoo markaa la gudboonay uu isleeyahay dalkaaga waa lagu horumarin karaa ama waxba lagaga bedeli karaa dhibaatooyinka jira buu qofku la imanaya.
Waay.
Waxa weeye dowladduna waxa weeye inay encourage gareyso dhalinyarada oo ay dhiirigeliso oo awareness raising, maxaa la dhahdaa, ayay bulshada waxaa loo baahay wacyigelitaan fara badan oo ballaaran oo dowladdu ay ku dhiirigeliso dalka inay dadku dhalinyaradan iyagu leeyihiin, inay yihiin future generationkii nimankii waddanka la wareegi lahaa, xukunkiisa qaban lahaa berri. Dabeedna niman ku hubaysan, maxaa la dhahdaa, aragti fiican, niman ku hubaysan caqliyad wanaagsan, niman ku hubaysan aqoon oo aan qaybsanayn. Divisionku waxa dadka burburiye weeyaan, inay dhalinyaradu qaybsanaadaan.
Waay.
Marka haddii intaa la helo, waxaa la heli doonaa dhalinyaro fayow, diyaar oo inay dalkooda wax u qabtaan, diyaar oo inay naftooda wax u qabtaan, diyaar oo inay dalkooda ka qaadaan halka uu taagan yahay oo ay gaadhsiiyaan next level ama halka adduunyada horumartay taagan.
Marka ayaa laga doonayaa intayna sameeyaan?
Kow, dhalinyarada doorkoodii waan soo sheegnay. Waxaa laga doonaya iyaga inay wax bartaan oo ay dhisnaadaan oo ay ka madax banaanadaan reernimada iyo qabyaaladda oo ay ku fikiraan inay wax la yimaadaan cusub.
Ah, sax.
Waynu ka fikirn, laakiin cidaynu leenahay hala dhiirigeliyo, ha dhiirigeliso waa dowladda weyn. Dowladdu waxay u baahan tahay dhalinyarada, maadaama iyadu responsible ka tahay, maadaama ay jiraan wasaarado caadi oo ay dhalinyaradu hoos timaado, maadaama ay jir Dhalinyarada ciyaaraha ka mid ah.
Wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ka mid ah.
Waxaa ka mid ah organisation caadi oo dalka jira, local NGOs oo SONYO ka mid ah.
Waay.
Kuwan haddaba inta badan dee roolkooda waxa weeyaan improvementka dhalinyarada, soo ma in dhalinyarada la horumariyo, in dhalinyarada wax loo sheego, in dhalinyarada la gaadhgareeyo. Qolooyinkaasaa inta badan aan saaraya responsibility-ka ah inay awareness raisingada noocaasa bixiyaan oo ay dhalinyarada ku dhiirigeliyaan inay waxna la qabsadaan, dadkoodana wax u qabtaan, dalkoodana wax u qabtaan.
Iminka waxyaabaha ay sameeyaan oo dhalinyarada lagu horumarinayo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo SONYO ma ku muuqataa?
Ni horta anuu so far inta badan dhinacan kale businesska baan focus ku hayo, inta badan siyaasadda iskuma wanaagsanin. Marka horta aad oo lama socdo kole, laakiin marmar ay ka soo baxaan in ay capacity building iyo wax sameeyaan waan arkaa.
Waay. Waay.
Laakiin waxaa loo baahan yahay dee mid wax midho dhalahoo muuqda oo effective ah oo bulshadana dee u cuntamo oo dhalinyaradiina wax ka bedela dee weygii noloshooda oo dhalinyarada u eg.
Waay.
Waxaa marka wax la geliyay, inputka shayga la geliya waa inuu dee production yeesho de.
Waay.
Imika barnaamij baynu duubanaya, waa in la daawado oo bulshada gaadhaa.
Waa sax.
Waa productivity.
Sax wey.
Marka inuu inoo muuqdo innaga, inagoo inagu doonin informationka inaynu aragno ayaa fiican.
Waa muhiim, Waa muhiim.
Ha.
Xagga waalidka maxaad u soo jeedin lahayd oo dhalinyarada ku aadan?
Aniga waalidiinta inta badan, horta Somaliland dee dadka waalidkeeni meel fiican bay soo gaarsiiyeen, way nagu simeen, dal dhisan baynu aynu ka dhaxalnay. Laakiin waxaad moodaa inta badan qabyaaladan inagu beeran ee nin jeclaysiga ah ee aynu cid gaara u xaglinaynaa, halkaynu kala nimaadnaa inta badan waa guryaha, oo dadku inta badan Soomaalidu dhaqankeedu wuxuu ka soo Ayuu matalaya.
Qof walba gurigu ka yimi matalaya. Waay.
Soomaalida inta badan waxay ka soo aasaasan tahay dhaqan baadiye oo ku salaysnaa reernimada, oo ku salaysnaa maxaa la dhahdaa, qaraabada, oo ku salaysnaa reeruhu inaanay cid kale jirin, maadaama aanay jirin dowlad Ha, maadaama aanay jirin dowlad dhexe oo waqtiyadii hore taariikhda Soomaalida dowlad dhexe oo qofka maxaa la dhahdaa, qaada mas'uuliyaddiisa, noloshiisa iyo caafimaadkiisa iyo, maxaa la dhahdaa, securitygiisa iyo amnigiisa.
Iyagu wax siiyo.
Inta badan qofku reer buu ku tiirsanaa.
Waay.
Deedna reernimada iyadoo sideedii waxba transformation oo la modify garayn bay magaaladii soo gashay.
Waay.
Deedna qof kastaba reer gurigoodu kala soo toosaa baashan qabyaalada leh. Marka waxaan ku dhiirigelin lahaa waalidiintana inay, maxaa la dhahdaa, maadaama iyagu waqti badan kaga soo lumay bahashan qabyaaladan, wanaagna aan laga dhaxlin, in la sameeyo in dhalinyarada aan lagu dhiirigelin reernimada, aan lagu dhiirigelin qabyaalada, aan lagu dhiirigelin eexda iyo qof jeclaysiga, in lagu dhiirigeliyo inay dadku wada walaala yihiin, inay Somaliland mid tahay, inuu wuxuu isagu u baahan yahay inanka kale ee cid kale ka soo jeedana u baahan yahay. Dabeedna dhalinyarada iyo in quluubtooda la mideeyo, oonay waalidiintuna ka qayb qaadan furfurka iyo qoqobka iyo qaybsanaanta.
Waa sax. Aad baad mahadsan tahay, Injineer Cabdiraxmaan.
Taasaan ku dhiirigelin.
Injineer Cabdiraxmaanow, waxaa gabagabadii barnaamijkeenaynu kule ku soo dhownay. Waxaa jirta qof waliba markuu soo korayo, soo barbaarayo nolosha, salaamada kala duwan ee nolosha uu soo fuulayo, cid buu ku daydaa. Adigu yaad ku dayan jirtay, role model iyo ku ahaa?
New role modelka inta badan horta dadka successka ah ee nolosha guulaha ka gaadhay baa inta badan qofka role model ah. Dad Islaam haddaynu nahay la role modelka waxaynu Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam.
Sala Allahu alayhi wasalam.
Oo dee haddii ay hogaamin noqoto iyo haddii ay wacyigelin bulsho noqoto iyo haddii ay diin noqoto, bulshada halkuu soo gaarsiiyey aad dareensan tahay, oo intuu dhulka ka soo qaaday halkii ugu sarreysay gaarsiiyey.
Waayahay.
Somaliland marka la eego, kolleyda dad fara badan baa jiro nolosha ka midho dhaliyey Oo meel fiican ka gaadhay, oo aqoon-yahana oo professor ah oo siyaasiyiin oo leadership ah.
meel fiican ka gaadhay.
Anu inta badan qofka role modelka ee Somaliland aan ku daydaa waxa weeyaan Cabdiqaadir Jirde ninka la yidhahdo waa siyaasi ahaan jirana, maxaa la dhahdaa, golihii baarlamaanka hore meesha ka tegey.
Waa sax.
Ninkaasaa inta badan system visionarygiisa iyo aragtidiisa iyo leadershipka iyo aqoonta uu leeyahay baa inta badan aniga imotivate garayso, i dhiirigelisa. Inta badanna barnaamijyo uu leeyahan daawadaayo. Waxaan aaminsanahay inuu yahay qof, maxaa la yidhahdaa, inta badan waxa way jiraan dad unique ah oo dadka ka yara duwan. Oo tusaale ahaan xisbi baan ka tirsanahay, adiguna xisbi baad ka tirsan tahay. Waxaa jira wax dhexdeena yaallo oo ahayn inaan la taaban. Inta badan Cabdiqaadir Jirde wuxuu ilaaliyaa dowladnimada, Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, oo inta badan dee xisbiga talada haya dowladnimada waxaa ka weyn qarannimadii jiritaanka.
Qarannimada Soomaaliya. Qarannimada jiritaanka.
Inta badan ninkaasaan dhiirigeliya.
Waayahay, injineer Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed waa injineer xagga civil engineerinka ah oo dhismaha ah. Marka laga yimaado shaqadan aad baratay ee aad hayso iyo aqoonta kale aad leedahay, xilliyada aanad shaqadan hayn waxyaabaad ku madadaalataa ma jiraan?
Waxyaalaan ku madadaalisho inta badan waxaa ka mid ah horta wax akhriska, oo readingku inta badan waa wax igu beeranoo inta ugu badan waqtigeyga markaan jaaniska iyo wax baan akhriyaa. Marka readingka aan ugu badana iyo wax akhrinta.
Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay Injineer Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed, waa guddoomiyaha shirkadda Maroodi Jeex Construction Company. Barnaamijka dhallinyarada ayuu daawadayaal toddobaadkan marti noogu ahaa. Barnaamijkan oo kale inta aynu isugu imanayno, waa habayntii iyo farsamadii Diiriye Yare, Cabdicasiis Yare, anoo Mawlid Xuseen Caydiida iyo Injineer Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed oo barnaamijka toddobaadkan nagala qayb qaatay.
Aad baad mahadsantahay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, injineer.
Thank you so much.
Hobey hobalay hobey, hana qaadka keeni.
Hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, hubey hana qaadirkeeni.
Haddaan dhaliyahay huba, haddaynaan horumar dhalin, haddaynaan hiigsan meel, haddaynaan.
Haddaan haddaan haddaan